Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo daahfuray carwada sideedaad ee Somaliland, islamarkaana dhagax dhigay dhismaha waarka umulaha iyo xanuunada dumarka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska ku booriyey in ay qaranka Somaliland si wadajira ugu adeegaan. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Xumbaweyne. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland oo gobolka Buuhoodle ku soo dhoweeyey ciidan ku soo biiray ciidanka Somaliland. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeena iminkii. Haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daahfuray carwada sideedaad ee Somaliland, taasi oo ka furantay caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray furitaanka carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland, waxaana madashan lagu iba furayey bandhig ganacsiyeedkan goobjoog ka ahaa madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, ganacsato, aqoon-yahan, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo daneeyayaasha horumarka ganacsiga Somaliland iyo diblomaasiyiin shisheeye oo ku sugan Somaliland. Waxaana goobtaa lagu soo bandhigay ganacsi kala duwan oo qiimihiisu jaban yahay, taasoo looga faa'iideynayo shacbiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga waayo warramay guulaha horumarka dalka, waxyaabaha lagu gaadhi karo.
Dalka in hore loo mariyo saddex qodob baa tiirada: mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon wada socota, midna waa hogaamin. Saddexdaa tiir haddii aynu isla helno, isla jaan qaadaan, faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna. Waxaanu yeelanay dad leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray, iyagoo oon baanka adduunku caawin, iyagoon insurance haynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xidhiidhayn, haddana ka gaadhay maqaam caalami ah inay la xidhiidhaan. Waynu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiiranaynaa, kudashada way gudayihiin. Leenahay aqoon-yahan waaya araga oo xaaladaha 27-ka sannadood dhexdooda ka soo baxay, oo wax isbaray, oo caalamkao dhan maray, oo caalamka laga aqoonsan yahay, oo aqoontoodu ku filan tahay dhinac walba. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaya intaa isku daraya ku hogaamaya halkaa la jeeday. Taa iyada canaantoo dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon ee la jaan qaada labada kale oonu taana isugu tagno. Haddii dowladdu hogaamintii naga xumaato, labada kale socon maaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu iftiimiyey waajibaadka laga rabo ganacsatada Somaliland.
Sababta waxyaalaha muhiimkaa loogu dhiibay ganacsada iyo fikirka xorta ah, waxaa la doonayaa inuu dee degdego, uu adeeg wanaagsan keeno, uu macaamiishii wax wanaagsan helaan. Waa waajib saaran ganacsi loo dhiibay. Ila waxaa la tijaabiyey dowladuhu inaanay wadi karin oo waa laga soo wareejiyey, markaa xilkii iyagu ku wareegay. Hadday dowladdu tahayna, waa inay dowladdu ka shaqaysaa wax alle wixii waxaa wanaajinaya, iyagoo la saaxiiba ganacsada oo arrin walba ay iska fahmayaan maxaa tahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay tallaabooyinka ay xukuumaddiisu qaaday ee lagu dhowrayo tayada cuntooyinka iyo daawooyinka dalka soo gala si loo ilaaliyo fayaqabka bulshada Somaliland.
Maanta waxaan ii sheegayaa, waxaa jira warshado dalka laga sameeyey oo sameeya cunto iyo cabitaan, oo markii laboratoryga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baarnay aada argagaxayso. Laysana wuu qaatay, ganacsiguu ka soo qaatay, jamarkuu soo maray, nin warshad baa dhisaya, saasaan samaynaya, waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa argagaxaysaa. Shalay waxaan amar ku siiyey guddida quality iyo booliisku inay dhammaan warshadaas soo xidhaan, qalabkeedana suuqa laga soo ururiyo. Dowladda xil baa saaran caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, in dadka ay helaan wax soo gaadha Waxay dadku cunayaan iyo waxay huwanayaan iyo waxay ku shaqaysanayaan waa inuu noqdaa tayo qofka caafimaad qabtayna soo gaarto.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa munaasabadda bandhigga carwo ganacsiyeedkan ka hadlay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Aadan, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko iyo xubno ku hadlayay magacyada shirkadaha Telesom, Dahabshiil, DP World. Waxaanay iska daba mareen dhammaantood guulaha ganacsi ee Somaliland ka hana qaaday iyo adeegyada ganacsi ee carwadan laga helayo iyo faa'iidada ay ugu fadhido shacbiga Somaliland.
Mudan madaxweyne, ogolaanshahaagu waa dhiirigelin. Waxaan filayaa ka gudaha inaan gaadhno 100% waxayna kuaan soo saarnay inaan display garayno mustaqbalka dhow.
Dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen.
Ganacsigu waa muraayadda laga dheehan karo horumarka uu qaran kastaa ku tallaabsado.
Farxad weyn bay noo tahay in lagu qabto carwadii sideedaad Hargeysa.
Waa markii ugu horraysay ee aanu macaamiisha iskala soo baxno aagga shaqada. Waxaanu la wadaagi doonaa oonu dareenkooda iyo rabitaankooda adeeg aanu la qaybsan doonaa maalmaha ay carwadu inoo socoto, si aanu ugu jaangoyno rabitaanka iyo damaca iyo expectationska ay ka filayaan adeegga DP World.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha waadhka umulaha iyo xanuunada dumarka ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynuhu khudbad dhiirigelin, tilmaan iyo ididiilo iskugu jirta halkaasi uga jeediyey maamulka, madaxda, dhakhaatiirta iyo howlwadanada caafimaadka ee cusbitaalka ka howlgala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu dhagax dhigay dhismo loo hirgelin doono waadhka umulisooyinka iyo cudurrada dumarka ku dhaca lagula tacaali doono oo laga binaynayo xarunta guud ee cisbitaalka Hargeysa, kaas oo wax weyn ka tari doona adeegyada caafimaad ee cisbitaalkani uu bixiyo. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Doctor Axmed Cumar Askar ayaa sharaxay ahmiyadda dhismahani uu ugu fadhiyo.
Maanta dhismaha aynu dhisayno siduu ku qorshaysan yahay waxuu noqonayaa ilaa 60 sariirood inaynu gaadhsiino. Dhismuhu shub buu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore, laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa lix qof meeshiiba. Nadaafadda iyo hygiene-ta inay hagaagto, in la maamuli karo saxmadda iyo socodka dadka, oo ay jiri doonto qayb reception ah. Waxaa jiri jira xafiisyo ka tiro badan inta aynu maanta joogno. Dhaqaalaha ku baxay waxaa bixisay xukuumadda.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ku dheeraaday maraaxilka loo soo maray hirgelinta waadhkan iyo waxtarka u yeelan doono shacbiga cisbitaalkan adeeg caafimaad u soo doontaa.
Waa qayb ka mida dadaalkii aadna fartay in loo galo sidii loo hagaajin lahaa cusbitaalka guud, adeegga uu bixiyana kor loogu qaadi lahaa. Qaybo kaloo badanina waa jireen. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ee ku dartay bajetkii sanadkan kii inaannu qaybta cusbitaalka ka hirgelino. Waxaan kaloo mahad celinayaa UNFPA, hay'adda la yidhaahdo, oo iyaduna waxaan aad u buurayn laakiin waxtar weyn lahayd nagu darsatay oo ka qayb gashay mashruucan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay qorshaha xukuumaddiisa ee lagu damacsan yahay in adeegyadii caafimaad ee dalka dibaddiisa loo doonan jiray in dalka gudihiisa lagu fuliyo si qarankani uu guul u gaadho.
Waxaynu doonaynaa inuu cisbitaalladeenu noqdaan kuwa loo soo dawo doonto ee aanay dadkeennu diyaaradu raacin. Dad lamida waxay qabtaan intaa taqaaniin in leg bay ka baxeen dadka Indiya jooga, caafimaadka intaa barteen bay ka barteen. Dadka qalabka sameeyena kuweena qalabka sameeyaa jaamacadda ka baxeen bay ka baxeen. 9 bilood waynu ku dhalannay. Haddana qofka bukaa maanta ee xanuunsanaya marka cusbitaalka Hargeysa la keeno ma aaminsana, xataa baaridda ma aaminsana, iska dhaaf qalliinkee. Waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo dhakhtar kastaa qaban karo in laga waanu dhoofaya, waa dhibaataynaysa. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay caafimaadka, wasiirka, ku-xigeenka, dhakhtarka, neeraska, maamulaha adeegaha caafimaadku Inuu xilisa saaro, inuu dadka ku soo celiyo, inay aaminaan shaqadaha qabanaysaan inay la mid tahay ama ay ka fiicnaato kuwa dibadda lagu qabanayo. Waxaynu u baahannahay inaynu bedelno dhaqankeenna shaqaalaha caafimaadka, sidoo kale ka bulayska, sidoo kale ka shaqaaloo dhan. Ilaa dadkeenu u adeegnaa, soo maaha? Adigu waa tacabtay, waad soo jeeday, mushaare wanaagsan ma qaatid, dalkaaga sidaad khutar, laakiin waxaaga waxaa dilay habkaad u dhaqmayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Wasiirada ama baasaboorka dhakhtarkiina ugu horreeya Ingiriis, soo maaha? Waxaan ku amrayaa markay bukoodaan halkaasaa la dhigaya. Waa dhigta weysa noqon maysa. Madaxweyne marka xanuunsan waa lala cararayaa, dad kalena hala daweeyo, dadku ma aaminaya dee. Waa inaynu dee inagu iskaga bilownaa. Haddaynu is aamini weyna may noqonaysaa? Hadduu askariga Finland baan u cararaya markaa xanuunsada, no, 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 halkaa lagu qoraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhagaxdhigga kadib waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah howlwadeennada caafimaad ee cisbitaalka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsisay bilad sharaf iyo shahaado sharaf ay ku maamuustay socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalaabixiyey gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan safarkii uu ku tegey jiidda hore ee Tukaraq ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku booqday. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska ku booriyey in ay qaranka Somaliland si wadajira ugu adeegaan.
Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ku wehelisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu jahliyadaha Somaliland uga waramay xaalada guud ee dalka Somaliland, sidoo kale safaradan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo qeybo kamida qaaradda Yurub. Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo jahliyadaha ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay xisbiyada qaranka Somaliland, waxgarad, cuqaal, boqoro, salaadiin iyo dadweyne aada u tiro badan oo si weyn usoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulankan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu uga waramay xaalada guud ee dalka, sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay dowladda Somaliland muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa si ballaaran uga hadashay faa-iidada qurbajooga uu leeyahay qaranka, iyadoo ku boorisay in howlaha qaranka ay wax walba ka horumariyaan, islamarkaana ay muujiyaan isku duubni aada u badan.
Qurbajooggu waad ogtihiinoo idinkama maarano. Waxaad tihiin lafdhabarka Somaliland, waxaad tihiin dad jira. Haddii cidi jirto waa jirtaan, meel aad joogtaanba qurbajoogga Somaliland way jiraan. Wixii laydinku yaqaanay ee ahaa inaad runtii garab noo noqotaan oo gaashaan noo noqotaan, tii baanu doonaynaa inaad soo celisaan meel aad joogtaanba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo afmeeray munaasabadan ayaa qurbajooga Somaliland kula dardaarmay in ay howlaha qaranka waxwalba ay ka horumariyaan, islamarkaana ay muujiyaan isku duubni aada u ballaadhan.
Isku duubnaantiinu waxay laba faa'iido leedahay. Mar qarankii iyo waxay faa'iido u yeelanaysaa waddankiiba iyo faa'iido u yeelanaysaa, oo hadday maskaxdiina iyo muruqiina iyo maalkiina isu geysaan, qaranka wax weyn baad u qabanaysaan. Marna idinka idin faa'iido leedoo dee intiina noo midaysan, wixii dhibtii idinka dhex dhacda ama cid hadday dhib ku dhacdo, daqiiqadaad iyay ku xalimi kartaa. Laakiinse markay aad qaybsan tihiin, qofkii intiisa yar buu iyo la dhibtoonaya. Marka Ilahi waxaa idinka rajeynayeen quluubtiina mideeyo, qarankiina aad dee maaragtay u wada hawl gashaan. Safiirada qaranka u maqan baa tihiin, sababtoo ah nin walba saaxiib baad leedihiin, siyaasiyiin baad la saaxiibtihiin, ganacsato weyn baad la saaxiibtihiin oo kambaniya intiinaa soo de si u wada shaqaysa ah positive ah, oona haddii ila wax haddii positiveka negativekiisa leekaado waa zero, dee way soconayaa. Haddii se dadkii positiveka u bato oo loo wada shaqeeyo positivekii oo nin walba aragtiisa uu fogeeyo, haddaad kambani soo jiido, waxaad ku tartay carruurta iyo dhalinyartaadii shaqada lahayd. Yani inaad habeen dhaarba usoo jeedo inaad dalkii wax kusoo kordhisaaye if iyo aakhiraba Ilahayna wax kuu gargaaraya. Qofka activistka ama sadaqada badan leh ama samafalka badan leh, Ilahay ilmihiisa ugu hagaajiyaa ilmihiisa. Qofka xumaha iyo qaybinta ka shaqeeyana, dhibtu Ilaahay wuxuu geliyaa qoyskiisa, carruurtiisu gashaa.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa deegaanka gobolka Buuhoodle ku soo dhoweeyey ciidan ku soo biiray ciidanka Somaliland.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maanta deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ku soo dhoweeyey ciidamo iyagu ku soo biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimid magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka degan deegaanka Caraweyn ee deegaanka Buuhoodle, Gaashaanla Sare Abakar Sulub Axmed, oo isagu ka warbixiyey ciidankan iyo weliba marxaladihii ay soo mareen.
Waa 280 iyo dhowrna halkay joogtaa iyo baabuurta tiknikada iyo gaadhiga ciidankii mucaaradka ahaa oo maanta Somaliland ku soo biiray oo dadkoodii iyo dalkoodii u yimi maanta. Mudane wasiir, waxaan doonaynaa maanta inaad nagala wareegto.
Halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdicasiis Axmed oo isaguna ka mid ah horjoogayaasha ciidankaasi.
Ninkii ciidanka xukumay baan ahay. Waxaanu idiin sheegaynaa tiknikadiisii, gaadiidkiisii, wixiisii oo dhan oo dhammaystiran bay wataan. Waxaanu ka mid noqonaynaa ciidamada Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa kuwa naga dambeeya ee kalena inay ku soo biiraan ciidanka qaranka.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa ugu baaqay dadka deegaankaasi inay soo dhoweeyaan ciidamadaasi, isagoo sheegay in ciidankani ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkooda difaacaya.
Warka iminka uu korneylku sheegay Abubakar Sulub siduu yahay baan u gudbinayaa. Waxaana ku rajo weynahay in sida ugu dhaqsaha badan aad xaqiinnii u heshaan. Taliska iyo dowladdaba waa gaarsiinaya, taliska ciidanka Somaliland iyo dowladdaba waa gaarsiinayaa. Beryahana warkiina waa la soconnay. Idinkana khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa, idinka iyo taliska ciidanka ee halkan joogaba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo ee deegaanka Xumbaweyne.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xumbaweyne. Wasiirku oo ay wehelinayaan agaasimayaal ka tirsan wasaaraddiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku maray qaybaha xaruntan caafimaad oo dhismaheeda ay iska kaashadeen bulshada deegaanka, ururka Somco iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Madashan waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta deegaanka, madaxda dhaqanka iyo shaqaalaha xaruntan caafimaad, waxaana ay ka warrameen baahiyaha ka jira deegaanka ee dhinaca caafimaadka, iyagoo wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somalilandna ka codsaday dhammaystirka adeegyada caafimaad ee goobtan. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Somco iyo Abwaan Sidiiq Maxamuud Gahayr oo ka tirsan hay'adda Muslim Aid oo qayb ka ahayd hirgelinta dhismaha xaruntan caafimaad. Ku-xigeenka isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in geestooda ay gacan weyn ka geysan doonaan sidii xaruntan caafimaad cagaheeda isugu taagi lahayd.
Xog ururin fara badan oo laga sameynayay, muxuu ahaayey, Xumba Weyne. Anoo markii hore ka shaqaynayay cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxaan xogtaa helay in 14 hooyo sanadkii, muxuu ahaa, 2014 bishiisii saddexaad ay ku dhinteen, 14 hooyo oo deegaankan ka soo jeeda. Sababaha ay u dhinteenna ay ahayd inaanay ka jirin goob caafimaad. Waxa la abaabulay in ururkaa la sameeyo. Ururkaas wuxuu halkan yimid 24-kii bishii 10aad ee 2016. Waxaanu dhagax dhignay goobtan, waxaananu ka sameynay ti ay nala socdeen agaasimihii wasaaradda caafimaadka.
Waxaa ku dhimatay gabadh halkan la kala garan waayo madheertii iyo minkii. Waan ooyey run ahaantii, waanu jeedhacoonay, wax ooyey min wax kale waa la waayey. Markii dambena waxaanu ku nimid 18 qof, sideed dhakhtar iyo 10 qof oo midwife iyo nurse isugu jirtaanu ku nimid. Waxaanu ka fulinay barnaamij ballaaran oo caafimaada oo free ah, oo dawadii wata, oo shaybaadhkii wata, oo qalabkaygii aanu sidanay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, midhaha iyagii may xumaanin ee maanta waa taa aanu haysano oo maana cidinana may caawinayn, hay'adina may caawinayn. Waxaana gacan qabto keliya wasaaradda caafimaadka iyo odayada ballaaran eanu u soo bandhignay inaanu maanta gurmad nahay hooyada iyo dhallaanka.
Ma noqon doonto MCH ku wax kaaba oo wax ka bedeli kara nolosha ay ku nool yihiin, balse iminka haddii Ilaahay awoodda lahaa laga helo, annagu waxaanu islabahay la diyaar la nahay inaan packagekii uu qaban jiray MCH aan bilowno isagoo isku dhammaystiran, haddii Ilaah yidhaahdo. Hadalka oo aanan sii badanayn dartiid, waan islaamay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo halkan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay il dheer ku eegeyso adeegyada caafimaadka dalka. Wasiir Xasan waxa uu ballan qaaday in xaruntan caafimaad iyo meelaha kale ee la ologaaba ay isku dayi doonaan sidii ay uga hirgelin lahaayeen adeegyo caafimaad oo rigliya.
Hooyada iyo dhallaanku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda caafimaadku ee aan hogaaminayaa ay muhiimadda ugu koowaad saartay. Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo noo soo dhaweysan intaad na sugaysan ee waqtiga badan ahayd. Waxaan se wasiira caafimaad ahaan idiin ballan qaadaya inaanan waxba kala hadhin wixii halkan aan ku darsan lahaa intaan wasaaradda joogo. Waxaan ka rajaynayaa isuduwaha gobolka Maroodijeex iyo sidii hay-adda Muslimiin lafteedu ay ka dhawaajisay wada shaqayn wanaagsan inay naga dhexayso aniga wasaaradda iyo annaga iyo iyaga, sidii aynu halkan kor ugu qaadi lahayn. Runtii waxaa muhiim ah haddii daar fiican waa la dhisi karaa, laakiin daarta haddaan waxba hoos oolin, shaqaalihii xirfadda garanaya ee hooyada badbaadin lahaa iyo dhalaanka haddaynan helin, waxba daar cusub oo qurux badan waxba inoo tari mayso. Waxaan ka howlgelayaa si shaqaalahan haddii alka dhigo loogu dari lahaa payrollka wasaaradda oo weli aynaan gacanteeda soo gelin. Howlaha kale ee guud ahaan odaygu ka sheekeeyey degmada ka socdana waan ka warhayaa, Dacarbuuq iyo meelo kaleba waan ka warhayaa. Haddii Ilahay nafta ii daayo, intaan wasaaradda joogo waxba kala hadhi maayo.
Xaruntan caafimaad oo dhismaheedu soo socday muddo ayaa waxaa hirgelinteeda ka qayb qaatay qurbajoog qalab ku caawiyey, dhakhaatiir caan ah oo dalka ka shaqeeya iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa waxa uu ka hadlay nabadeynta gobolada bariga Somaliland iyo hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen maamulka Puntland.
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyna ah wasiirka horumarinta biyaha Somaliland wuxuu soo dhoweeyey shirka nabadaynta bulshada wada degta degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, waxaanu labada ardaa u soo jeediyey inay nabadda adkeeyaan oo ay ku dadaalaan wadajirka bulshada Somaliland.
Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa nabadda ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabadda lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona ee nagaga yimaada, insha Allahu, sababtoo ah waa dadkayagii iyo deegaankii. Waqti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Burhaan, oo aan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday oo wax badan ayuu fududeeyey oo keenay heshiiska. Waxaan kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey Jigjiga, oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay Tataleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa nabaddaa, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maamul goboleedka Garowe ee dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya.
Nin Boosaaso jooga oo Sooliyo Sana ka hadlaya, xigmad uu ku hadlay ma jirto, iyo nin ee qaxoontiya oo asylum dad ula degani hadal macnaa oo uu leeyahay ma jirto. Cidna Somaliland dhib kuma hayso, mas-uuliyadda Somalilandnimada iyo xuduudaheedana cid ay u daba fadhidaa ma jirto. Somaliland cid wax ka qaadaysa ma jirtee, innagu Somaliland aan midowno oo u midowno waxqabadkeenna gudaha iyo waxa dibaddayna ka soo wajaha.
Dhinaca kalena wasiirka biyaha Somaliland, mudane Koore, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda, halka uu soo dhoweeyey socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga.
Socodkii dheeraa ee madaxweynuhu waagii uu dhoweyd uu ku maray dhowr casho ka hor uu ku maray Somaliland, anigu waxaan u bixiyey socodkii dheeraa ee midaynta Somaliland. Socodkaa dheeraa ee midaynta ee Somaliland ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee loogu sheegayey dadka ka soo horjeeda iyo cadowga Somaliland, Somaliland baa kala qaybsan, Waxay dadka Somaliland ee gobol kasta iyo degmo kastaa caddeeyeen inay ummadda Somaliland isu bog iyo beer kacayso.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa ay madaarka caasimadda Hargeysa ku sii sagootiyeen dhallinyaro iyagu ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha qalaamad rogodka oo ka bilaabmi doona Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa munaasabad sagootina loogu sameeyey xubno ka mid a ciyaaryahanada ciyaarta qalaama rogodka oo tartan ciyaareed kaga qaybgeli doona dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaana madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid, waxayna si qoto dheer uga soo sheekeeyeen ahmiyadda xidhiidhka qalaama rogodka ugu fadhiya ciyaaraha dalka iyo tartamadii uu kaga qayb galay dalalka jaarka.
Waxaynu halkan ka ambabixinaynaa Cabdiraxiim oo insha Allah tegi doona waddankaynu jaarka nahay Jabuuti. Maahan markii ugu horreysay, iyadii Addis Ababa oo kasoo qayb ciyaaruhu lasoo sameeyey, tababaruu ku bixiyey. Waa nin qaali ku ah wasaaradda, waa nin aad iyo aad xirfadiisu ay u sarreyso ciyaarahan juuduga ee qalabagediska. Waxaanu filaynaa inuu guul usoo hoyn doono wadanka Somaliland haddii alla yidhaahdo. Waxaana iminka jira wax laga political diplomacy. Waxaan doonaynaa dadkeenu inay meel walba guul inooga soo hoyaan. Cabdiraxiimna waa ninaynu aada uga filayno guusha insha Allah, ilaahayna ha kusoo guulayo.
Ciyaartan qalaba rogodka heer caalami adduunka waxay ka mid tahay xidhiidhada adduunka laga xiiseeyo. Inta badan waxa weye waxay sameeyaan xidhiidhka saaxiibtinimada dalalka, iyagaa sameeya inta badan oo ka horeeya ciyaarahan kale maxeeday kubadda cagta iyo marka loo eego. Waad arkaysona calankii Somaliland baa ayaa laga lulay maxeeday ciyaartii barigii bartamaha Afrika maxeeday Chester. Tanna waxaan rajeynayaa inuu maxeeday calanka Somaliland uu maxeeday Cabdiraxiin qaado, isla markaana uu sulo maxeeday halka ay ka dhacayso ciyaartaas. Aad baan waan sugoteynaa, waxaan ku leenahay guul.
Cabdiraxiin Sheekh Cali oo ka mid a ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha qalaamo rogodka ee ka dhici doona dalka Jabuuti ayaa yidhi:
Insha Allah safarkaanu socdaa waxa weeyaan safar shaqo, maantana shaarkii qarankan xabaarsanahay. Waxaan ballan qaadaya insha Allah si Ilaahay igu ogyahay inaan shaqada u qabto, inaan xiriirkii aan la kulmo, inaan rajo weyn aan wasaaradda ciyaarahan kusoo kordhiyo, weji cusub inaan keeno ayaan insha Allah ku rajo weynahay. 10-ka cisho ama labada toddobaad maqanahay inaan meelo badana soo taabto. Wasiirkaygana u mahadsan yahay, idinkuna dee igu soo duceeya insha Allah.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha caruurta oo ay hormood u tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga dooday xuquuqda iyo ilaalinta daryeelka caruurta. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah ee ka shaqeeya arrimaha caruurta, kuwaasi oo taabtay siday lagama maarmaanka u tahay in la daryeelo caruurta. Waxaa isaguna halkaasi hadallo dareenle ka soo jeediyey mid ka mid a dhallinyaradii darbijiifka ahayd ee la xareeyey, kaas oo imika waxbarashada dugsiga sare ku guda jira.
Hooyada Jaamacsina aad bay u mahadsan tahay. Intaasoo xarumood bay ka howlgashaa oo ay u shaqaysaa hor Ilaahay iyo dar Ilaahay ugu shaqaysaa. Maalinka inoo timid ayaa oo noogu horreysay horumar aan gaadhay. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqaa dhammaan hay-adaha carruurta u dooda.
Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, ayaa isaguna madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Qofka ilmo yar wax tara abaalkiisa waad garanaysaan, qofka qof curyaana wax tara abaalkiisa waad garanaysaan. Waxaan leeyahay dhammaan dadkeenna ka shaqeeya arrimaha carruurta, aynu qalbigeennana wanaajinno, carruurta sidaynu ugu shaqaynayna iyo tababaradeena iyo aqoonteedana aynu ka wada shaqayno.
Gebagabadii kulankaasi waxaa hadallo gubaabiya dardaaran isugu jira ka soo jeedisay, islamarkaana soo xidhay tobabarkaasi muddada labada cishaha socday, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaani.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo uu u igmaday madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi inay hagaan oo iftiimiyaan, diyaariyaan dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka lagu dhiqi karo carruurta qaranka Somaliland ee maanta aynu ka hadlayno xuquuqahooda, hadday yihiin qaar gurigooda jooga iyo hadday yihiin qaar derbiyada ku nool intaba.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey isticmaalka wax soo saarka sharaabada iyo cuntooyinka fudud ee ay soo saari jirtay Warshadda Ufresh ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan xubnaha guddidaasi, ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la mamnuucay in la isticmaalo agabka ay soo saarto warshadda Ufresh, oo hore hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsigu ay u hakiyeen in ay soo saarto agabyadii kala duwanaa ee ay soo saari jirtay ee isugu jiray sharaabka iyo sidoo kale cuntooyinka fudud. Mudane Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka akhriyay go'aanka guddida hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mamnuuceen in la soo saaro sharaabka iyo sidoo kale cuntooyinkii fududaa ee ay soo saari jirtay shirkadda Ufresh, isagoo sababeeyey qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay cuskadeen. Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi ka sheegay waxyaabaha kala duwan ee la hakiyey.
Hay-adda dhowrista tayadu, iyaga oo gudanaysa waajib ka saaran ilaalinta tayada agabka iyo anfaca, sida uu dhigayo xeer number 68/2014, xeerka hay-adda dhowrista tayada, waxa ay baadhitaan ku samaysay warshadda Ufresh Enterprise oo ku taalla magaalada Hargeysa, kadib markii cabashooyin badani ay ka yimaadeen. Markay arkeen kuna qanceen natiijada uu soo saaray shaybaadh caalami ah oo dalka dibaddiisa ku yaala, markii alaabta ay baadheen, markii ay tixgeliyeen dhibaatada caafimaad ee uu keeni karo isticmaalka agabka hoos ku xusan ee ay soo saartay warshadda Ufresh, markii ay wadatashi ballaadhan sameeyeen, waxay go'aansadeen in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Axad, December 9-keedii 2018, ee la joojiyo in la isticmaalo, la iibiyo, la dhoofiyo, la qaybiyo badeecadaha hoos ku xusan ee ay hore u soo saartay warshaddu, ka hor intaan baadhista hay-adda dhowrista tayadu muxuu ahaa aanay ku samaynin. Alaabtanna inta dib u sixid lagu sameynayo wixii khaldamay ee alaabtan, intaanu annagii warshaddu isla waafaqayno oo saxayno in alaabtaasi sidaas ay muxuu ahaa looga saaro suuqa ayaanu go'aansanay. Dhinaca kalena, eegayna caafimaad darrada ay keeni karaan waxyaabahan ay laabku soo saartay, waxaanu go'aansanay alaabtan hore u soo baxday in laga joojiyo suuqa, warshadiina hakad siday markii hore ee baadhistu ku socotayba hakadkii ay ugu jirtay ay ugu jirto ilaa iyo inta aanu muxuu ahaa u geynayno muxuu ahaa qaabkii ay ku sixi lahaayeen wixii baa laabku soo saaray iyo wixii warbixintii baarayaashu ay ku soo arkeen. Waxaa ugu daran oo horta aanu doonayna inaanu muxuu ahaa go'aan cad ka qaadano, caanahan waa caano muxuu ahaa ready made oo diyaar ah oo sidooda loo cabayo. Caanahaas waxay kala leeyihiin dhowr muxuu ahaa flavor. Kuwani waa tropical milk drink, kuwani waxa weeye pineapple milk drink, kuwanna waxa weeye waa yogurt, waa caano fadhi weeyaan kuwanina. Intaas aan soo xaqiijiyeyba waxaa noo caddaatay in ay caanahaasi yihiin waxa la yidhahdo highly contaminated. Waxaanu soo xaqiijinay inay heerkii loogu talagalay dhaafeen, sidaa awgeed ay u keeni karaan bulshada caafimaad darro.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaashooda ku aadan howlqabadkooda.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, waxa uu sheegay inay wadaan oo ay ku hawla yihiin dabagalka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo uu soo dhoweeyey xuska maalinta musuqmaasuqa adduunka oo ku beegan 9-ka bishan. Waxaanu intaa ku daray, annagoo ka duulana, buu yidhi, siyaasadda xukuumadda ee la dagaalanka musuqmaasuq, inay wadaan qorshayaal hor leh oo kala duwan.
Maalintani waa maalin runtii dee Qaramada Midoobay asteeyeen, waa maalin adduunka oo dhan dee in ay la dagaalamayaan musuqa laysla raacay ama laysla qaatay. Ka qaran ahaan, maadaama aynu nahay qaran curdina, dee siyaasado iyo boolisiyo baynu ka leenahay inaynu dee la dagaalano musuq maasuqa, innaga oo runtii raacayna dee xisbiga Kulmiye ee talada haya waajibaadkii iyo dee siyaasadihii uu asteeyey oo uu galwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ahayd in dee lala dagaalamo musuq maasuqa, lalana yareeyo muxuu ahaa wax isdabamarinta, eexda iyo wixii la halmaala. Ka hay-ad ahaan, hay-adda maamul wanaaggu waxay runtii dee qaranka u haysaa xilkaa ay u hayso oo ah dee in runtii waajibaadka ugu weyn uu yahay maamulka oo aanu toosino iyo inaanu musuqa dee la dagaalano.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, waxa uu intaasi ku sii daray inay tababaro u sameeyeen agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo qorshaynta ee wasaaradaha dalka. Waxaanu sheegay in lagu bareeyey ku dhaqanka xeerarka dalka.
Waxaanu qabanay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dalka, agaasimayaasha waaxyaha admin finance-ka loo yaqaano ama maamulka iyo lacagta iyo qorsheynta, labadaa waaxiyood oo aan runtii tababaro siinay maalin maalin qaatay. Tababarkaas soo daarnaa in la baro ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka dalka, laguna adkeeyo waajibaadkooda shaqo, inaynan ka gudbin xayndaabka dee shaqadooda oo aynan u gudbin dee waxaan magaranaysaa sharcigu u ogolayn, taasoo runtii ah habraac cusub oo commisshinku dee kula xisaabtamayo ama ku joogtaynayo iyagana inay ku dhaqmeen dee sidii sharcigu ahaa ama xeerarku dhigayey ama wareegtooyinka dee wasiiradu, xeer nidaamiyayaasha aan idhaahdee, dee ay wasaaradaha u dhigayeen. Halkudhigga sanadkan caalamku qaatay waxa weeye United Against Corruption. Innagu haddaynu taa dee micnayno, midnimo aynu ku wada wajahno la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
264 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay baryahanba waday ee ka socday gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ka soo baxayaan 50 shaqaale dowladeed ah oo lagu kordhin doono hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Dadkan imtixaanka ka qayb qaadanaya ayaa maanta waxay ku galeen xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, waxaana kala qayb galay ka hor intii aan imtixaanka loo fadhiisan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaake Geelle, ayaa waxa uu sheegay in dadkan imtixaanka u fadhiisanaya ay kasoo bixi doonaan 50 ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lixdii gobol aynugu talagalnay imtixaamada inaynu ka qaadno, saddex baan soo dhammaynay. Mid walba subaxaa la imaada imtixaanka la sameeyaa ee imtixaan samaysan oo diyaarsan ma sidano. Macallimiintaa iga dambeeya baa mid walbaba maado gaara diyaarinaya. Isla maantana haddii aan leedha natiijada ee imtixaanka markaynu qaadnay caawa soo bixi doonta insha Allah. Dhammaantiin tartamayaasha waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa guul inta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara ama maanta u calfo. Inta kalena waa guul oon iyaduna waxay isku dayeen inay markii koowaad arkaan imtixaan tartan ay u galaan si ay mar labaad iyo mar saddexaaddan insha Allah ugu guulaystaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay dadaalada ay wado hay-adda shaqaalaha dowladda ee ay ku kala saarayso dadkan iyaga shaqadoonka ah ee maanta imtixaanka u fadhiistay.
Isla gobolkeennii la inoogu keenay oo maanta dhibaato weyn inagu noqon lahayd maanta haddii la yidhahdaa ama Hargeysa ha lagu galo ama goob kale ha lagu galo, dhibaato weyn aan kala kulmi lahayn. Halkii aynu joognay la inoogu keenay, taas waa fursad ay hormuud ka tahay hay-adda shaqaaluhu iyadoo fulinaysa waajibaadka qaranka ee ay u xil saaran yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa ka gobol ahaan, aan idinka mahad celinaynaa. Isla markaana imtixaankii iyagoo lasoo diyaariyo meelka lagu soo diyaariyo lama keenine, horteennii baa hadda laynoogu diyaarinayaa. Taasina waa fursad kale oo aan shiki inagu keenin in meelo kale wax laga soo diyaariya inagu keenayn oo horteennii inoo joog maxaan lagu samaynayo. Waxaa gacanta ku sidaa kitaab, kitaabkana waxaa filaya malaha kuwa imtixaanka qaadaya kule in lainoogu dhaarin doonaa mar malaynayaa.
Ka hor intii aan imtixaankaasi aan la gelin, waxaa halkaasi lagu dhaariyey macallimiinta sixi doonta imtixaankaasi oo lagu dhawaaqi doono maalinta beriya. Waxaana ay sheegtay hay-adda shaqaalaha dowladdu inay si cadaalada u kala saari doonto 264-kan qof ee shaqadoonka ah ee maanta imtixaankaasi u fadhiistay. Waxaanay sheegeen inay soo bixi doonaan 50 qof oo 35 ay wiilal yihiin, halka ay 15-na ay hable ka yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax, kuwaasi oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina gaadhay magaalada Gabiley oo maalmihii u dambeysay khilaaf baanu ka taagnaa dugsiga Iqra oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina ah dugsi cusub, kaasi oo baal maray nidaamka sharci ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Wafdiga ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen maamulka dugsigaasi, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo waalidiinta kala duwan ee ardayda wax ka barata Dugsigaasi. Waxaana madashaasi oo wareeba ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo sidoo kale agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Muuse Maxamed Shir oo ka warbixiyey xaaladda wakhtigaasi taagneyd.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ee cusub, Cismaan Jaamac Aadan, wareegtadii ugu horreysuu soo saaray waxay ahayd in la hakiyo guud ahaan fiditaanka dugsiyada brifatka ah, isla markaana kuwii hore u jiray branches cusub aanay furan karin. Dugsigaasi xaaladan intaanay wareegtadaas soo bixin isagu hana qaada.
Waxa ugu qaalisan horta waa isfahanka. Hadduu isfahanku lumo, waxba ma hagaagaan. Wasaaradda waxbarashadu iyadaa dalka uga mas-uula wixii waxbarashaa. Form 1, form 2, form 3 ha qaato dugsigu, laakiin form 4 maadaama uu imtixaankii shahaadigaa isu diyaarinayo, aynu halkoodii ku hayno, sababtoo ah waxaannu la dagaalamaynaa boodis.
Intaasi kadibna xubno ka hadlayay afka waalidiinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aanka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaan sheegaynaa maanta haddaan waalidiintii gobolka nahay ama degmada inaan ficiltikaa iyo hadalkaa soo baxay inaan ka heshiinay, si fiicanna aan isku qancinnay.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Gabiley oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey isfahamka ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga Iqraa.
Waalidka waxaan farayaa berri laga bilaabo inay iyagoo ilmahoogii wada ay xafiiska waxbarashada gobolka ka soo xaadiraan si loo eego nidaamkoogii waxbarasho, inay sana dugsiyeedkii si dhammaystiran usoo wada qaateen. Intaa yar markaan isla xaqiijinno, si toosa waxaan u geyn doonaa dugsiga sare Qalax dhammaantood.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xafiiska imtixaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa sheegay in la ilaalinayo nidaamka iyo shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo saynis.
Arrintaasi mudday Gabilay ruxaysay wasaaradda waxbarashada. Annaga waftigeyga waxaa soo diray wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud si ay arrintaasi u xallisanto. Waxoogaa iskuullada brivatekeena Gabilay way ku soo bateen, ardayduna waxbay kala doordooranayaan. Tiibaa waxay keentay inay ardayda kala doordoorashadoodii iyo waxoogii in sharcigii inta la iska iloobo, ardaygu halkii u roo isiraa isagoo halkaasaa kuu roorow tago. Tiina sharcigii wasaaraddaa ka yar hor yimid. Go'aan aan xumayn bay keeneen oo fiican, isaguna aanu qaadanay runtii. Markaan anaguna ka tashanay, waxay dhahaan iskuulka dowladda ee Qalax ha 36-ka iyagaba halkaa ha nala geeyo. Annaguna dee waaba ahlan wasahlan baanu nidhi, waayo kolkii hore waxaanu rabnay inuu ardaygu in mar keliya ardaydu wada gasho form 4 iyo 2 iyo 3 iyo 1 iyo iskuulka uu noqdo. Marka waanu ogolaanay oy dhammaato berri laga bilaabo ardaydaasi iskuulkii Qalaxay tegayaan, iskuulkii kalena uu sidiisii ku furnaan.
Agaasimaha guud ee bangiga dhexe ayaa soo kormeeray laanta bangiga dhexe ee magaalada Boorama.
Socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama mas-uuliyiinta uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa waxay ujeedadiisu daaran tahay diyaargarowga miisaaniyadda 2019-ka iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkani soo gebagabaysmay iyo qiimeynta laamaha shaqaalaha ee Bangiga Dhexe magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi ka warbixiyey ujeedka socdaalkani uu ku yimiday magaalada Boorama agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo, isagoona tilmaamay inay ku mari doonaan gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay diyaar u yihiin sidii ay kor u qaadi lahaayeen howlaha shaqo ee bangiyada Jamhuuriyaddani Somaliland.
Aanu qiimeyno kala hore wixii aan ugu talagalay, say u baxday iyo siday u soo gashay iyo tii soo sanadka soo socdaba si aan ugu samayn lahay, iyo qiime lagu aanu ku qiimeynayno shaqaalaha, wixii u baahan in promotion la siiyo, la dalacsiiyo, wixii u baahan tababar, wixii arrimaha noocaas ayaa horta aanu u nimi oon laamahan galbeedka aan mari doono oo soo dhameeyey Gabiiley. Insha Allah haddana waxaa noo harsan Saylac baa noo harsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha bangiga Boorame inay yihiin laamaha ugu hadalka yar, ugu cabashada yar, ugu shaqada badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Awdal ayaa samaysay qorituurka isku aadka kooxaha kubadda cagta heerka koowaad oo dhowaan lagu qaban doono garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Munaasabadani loogu qorituurayay oo ka dhacday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee magaaladani Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaal iyo dhalinyarada xiisaysa kubadda cagta. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dhaaldhaal iyo mas-uuliyiintii kale kasoo qayb galay.
Waxa aan ku guda jiraa ama aan dardar iyo maaragtay horumarin gelinaynaa waa dhallinyarta. Sareeyadu 11 kooxood bay ahayd. 11-ka kooxood ee meesha ka jiray waxaan ku soo daray koox 12aad.
Aadaa koobkii u horreeye laynii fura uu yahay, si degmaduna ay niigu qabato, shirkaduhuna ay niigu qabtaan inaad ilaalisaan nabadgelyadii.
Waxaan odhan lahaa taageerayaasha
Iyo ciyaartooyadu inay isxakameeyaan meesha marka garoonka la galo. Kulley qolo unbaa badinaysa, labada qolo midna ma wada badiyaan.
Kaxidh ahaan waxaanu doonaynaa inuu koobkan wax weyn usoo jiido dhallinyarta iyo gobolka, taasaanu doonayna inuu rajada iyo diilada uu gobolkan kor u soo qaado. Waxaa ka qayb geli doonaa 12 naadi oo noqon doona saddex gruub. Tartanku wuxuu bilaabmaya 24-ka Disembar hadduu Ilahay idhaahdo. Ugu dambaysaan mahad ballaaran soo jeedinayaa shirkadda tartanka inaga maalgelin doonta ee shirkadda socdaalka Bariga Galbeed, oo runtii aad ogtihiin ciyaaraha siday ugu heelan tahay.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada hay-adaha dowladda gobolkaasi, sida uu warkan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku soo maray dhammaanba xafiisyada dowladda ee ka howlgala degmada Oodweyne, waxaana goobaha uu gudoomiyuhu soo kormeeray ka mid ahaa wasaaradaha kala duwan ee xafiisyadu uga furan yihiin gobolka, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo weliba riigbiyoodkii uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu gudoomiyuhu goobahaasi warbixina kaga dhagaystay dhammaanba mas-uuliyiinta ka arrimiya xarumahaasi.
Ka warqabtaan, cusbitaalka xaaladiisu way fiican tahay. Admissionska qaybtan seexdintu way shaqaysaa, qaybta bukaan socodku way shaqaysaa, shaybaarkuna si fiican buu shaqeeyaa isaguna.
Waxaanu saa kusoo dhaweynay guddoomiyaha gobolka oo kormeer ku mariyey laamaha dowladda siday u socdaan, habsami shaqada ay hayaan qaranka u hayaan siday u socdaan, annagoo ah wasaaraddii beeraha.
Waa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka. Waxaa soo galaa shaqada 6, 7da iyo barka qofka ugu horreeya 6day soo galaan qoda meesha nadiifisay cleanerska iyo waajmaanadu. Waajmaankuna wuxuu joogaa 24-ka saacadood. Qolada nadiifisaana 6da subaxnimay soo galaan, way ka soo horeeyeen shaqaalaha.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi ayaa markii uu kusoo laabtay xafiiska gobolka waxa uu halkaasi kaga warbixiyey kormeerkiisaasi, isagoo wasaaradaha kala duwan ee aan gobolka xafiisyada ku lahayna ugu baaqay inay soo dhistaan xafiisyadii uga howlgeli lahaa gobolka.
Maanta waxaynu kormeer ku maraynay wasaaradaha, laamaha dowladda, isuduwayaasha kala duwan ee gobolka Daadmadheedh ka howlgala, iyadoo aanu kormeer ku sameynaynay xafiisyada iyo sida u shaqaynayaan, taasoo aanu dhammaantood soo wada marnay iyagoo si fiican u shaqaynaya, taasoo aanu u kurgalaynay xaaladooda iyo sida u shaqeeyaan, taasoo ka mid a dardargelinta shaqada iyo howlaha ay u xilsaaran yihiin oo muxuu ahaayey qarankan muhiim u ah. Wasaaradaha aan xafiisyada ku lahayn gobolka Daadmadheedh, wasaaradaha waxaanu ka codsanaynaa inay xafiisyada gobolka ka soo dhistaan wasaaradahoodii, kuwaasoo dhammaantood aan lahayn wax xafiisa, iskuduwayaashoodiina ay joogaan. Waxaanu wasaaradaha ka codsanaynaa inay soo dhistaan xafiisyadii gobolka Daadmadheedh ay ku lahaayeen.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey macdarka Xandulle oo ku soo biiray macdarada dhinaca gaadiidka.
Madashan macradka baabuurta ee Xandulle uu ku soo bandhigay adeegyo cusub oo ay u soo kordhiyeen bulshada Somaliland ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, madax iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf iyo macaamiisha macradka Xandulle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen adeegyadan cusub ee uu soo kordhiyey macradku iyo sidoo kale goob cusub oo uu macradku u guuray.
Ganacsade Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen waxaan ku bogaadinayaa barnaamijka cusub ee uu soo kordhiyey ee ahaa inay garantiin u samayn doonaan dadka gaadiidka ka iibsada, kaasi oo ah muddo 6 bilooda. Sidoo kalena Sheekh Ibraahim waxaan Ilahay uga baryay in Ilahay ganacsigaa u barakeeyo.
Horumarka dalka sidiisaba waxaa lagu dhisaa waa gaadiidka. Nooc kasta oo gaadiid ahoo badda mara ama cirka mara ama dhulka mara ayaa horumarka waddanka ka qaata kaalin mug leh oo saamaynteeda leh.
Ibraahim Cabdi Xuseen ee mulkiilaha macradka baabuurta ee Xandulle ayaa sharaxay adeegyo cusub oo tayo leh oo ay soo kordhiyeen.
Wuxuunbuu daaran yahay iclaankan maanta aan isugu keenay afar qodob. Afartaa qodobna waxaa weeye: kow, inaannu ka soo guurnay halkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta agteeda, oonu u soo guurnay jidka weyn ee galbeedka magaalada Hargeysa u baxa. Waxaannu soo kordhinnay adeegyo cusub oo bulshada ah. Bulshada waxaannu ugu bushaaraynaynaa Geeska Afrika iyo Somalilandba inaannu safarro cusub keennay oo gaadiidka noocyadiisa kala duwana, islamarkaana aanu soo kordhinnay adeegyo kale oo kale ah qaybta mechanical-ka, Iyo used spare partka labadaba aanu soo kordhinay. Qaybta mechanicalku waxay faa'iido badan u tahay bulshada. Waxaananu bixinaynaa warranty waxa la dhahaa ama guaranteeka 6 months gaadhigaanu annagu iibinay eenu test garayno, oo warranty waxaanu siinaynaa ay ku qoran tahay "Tested by Xandulla Motors".
Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu mulkiilaha iyo sidoo kale maamulka macradka baabuurta ee Xandulle uu ku bogaadiyey adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen bulshada Somaliland.
Waxaa hadda muhiima in loo soo jeesto oo dee la dayactiro oo waddooyin la dhiso, waayo gaadiidkeenu mataqaanaa ma fiicnaanaya haddii uu heli waayo waddo wanaagsan. Sidaasaa moogta anugu xafladdan uga soo qayb gallay wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka nahay, aniguna waxaan ka mas-uulahay hay-adda waddooyinka. Barnaamijka lagu soo kordhiyey waa barnaamij aad aan u soo dhaweynayno ee ah garantiiga moogta baabuurta. Waxaa kaloo doonaya inaan ku buuriyo inay keenaan baabuur bii'adeenna ku dhaqmasa, degaankeenna ku dhaqmasa. Waxaan ka mid ahaa customerskii. Biidnillahi tacaala waxaan rajaynaynaa guul.
Shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom ayaa carwada sideedaad ee Somaliland ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay ummadda u fidiyaan.
Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu si rasmi ah u furay carwada sideedaad ee Somaliland, ayaa waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya carwadaasi. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta Dahabshiil Group oo ka waramaya shirkad ahaan adeegyada ay sanadkan kaga qayb qaadanayaan carwada.
Waxaanu carwada ku soo bandhignay adeegyo cusub oon kusoo kordhinay, adeegyada ardaydu ka mid yihiin, ardayda oon ugu talagalnay adeegyo yaroo fudud ilaa $2.50 uu wiigii qofku ku hadli karo, internet ku isticmaali karo, xawaaraheedu dheeraynayo, text messagena uu la socdo bilaasha. Inaanu qiimo dhimis u samaynayno adeegyadeeda qaar, broadbandkii, wifi-ga. Marka haddaad doonaysa buudadkayga, qiimayaashooda ilaa iyo 50% ayaanu jebinay.
Runtii waxaanu kaga qayb galaynaa carwadan annagoo doonayna inaan dhammaan ganacsatada, dhallinyarta, bahda waxbarashada inaanu isugu xidhno accountkoogii Dahabshiil Bank iyo Mastercardkoogii. Dahabshiil Bank ahaan waxay diyaar u tahay inay ku qayb qaadato dhammaan arrimaha bulshada.
Waxaan dhammaan ugu bushaaraynayaa macaamiisha Dahabshiil, gaar ahaan ganacsatada ugu waaweyn dalka, inaan maanta ku soo bandhignay carwada Somaliland adeeg la yidhaha Dahab Pay Portal, portalkaasoo ka caawinaya ganacsatada in ay ku maamulan karaan akoonnadooda hal meel, iyagoo u saamaxaysa akoonkiisa inuu xawaalad ka diri karo, isla markaana uu biilasha ku bixin karo eDahab, ama qof margin ugu diri karo, portalka dhexdiisa kaga diri karo, inuu account to account uu ugu shubi karo, lacagta ku samayn karo.
Baabuurtan aad arkaysaan ee Hyundai waa 2018 2019 ayaa iminka halkan yaalla. Lama wada keeni kara baabuurta halkan, laakiinse kuwii aan tijaabada ku samaynay, sida iminka kaaga muuqata oo kale, waa kuwii aan tijaabada ku soo samaynay weeyaan.
Baabuurtanu fuel xagga maaragtay safetyga waa baabuur steerinka ku leh dhinaca midigta. Dadkeenan sanad walba gelaya xaadiska ee mashaakilka badani uu ku dhacayo wax badan bay ka qaadanaysaa. Baabuur batroolka aad u cunto maaha. Waxaa laga yaabaa 17kii kilomitirba inay 1 litir qaadato. Antilock leh, airbag leh, waxyaalo fara badan leh.
Geesta kalena, Telesom Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka qaybgelaya carwada sideedaad ee Somaliland ayaa waxay goobtaasi ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay shirkadu bixiso iyo qaar cusub oo ay ka mid yihiin kuwa ay ugu tala gashay shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland. Maxamed Cabdi Darbo oo ka mid ah mas-uuliyiinta Telesom Group ayaa sharaxaya qaabka iyo adeegyada ay macaamiishooda ugu talagaleen ee ay kaga qayb qaadanayaan carwada.
Laga bilaabo 8dii sannadood ee ay soo socotay oo sanadkan uu sideed ku yahay, si lixaadle baanu ka qayb qaadannay. Waxaanu kaga soo qayb qaadannay annagoo Telesom Group aad u ballaadhan, Telesom, Somgas, Daarsalaam Bank, Maat, inteedu waanu ka qayb qaadannay. Adeegyada aanu ku soo bandhigayno ah adeegyo aad u qiimo badan, macaamiil badan oo naga baratay inaannu adeegyo aad u fiican u soo dayno. Waxaanu sanadka carwada ku daafurnay laba adeegoo aad u qiimo badan, labada adeegoo Ambassador, adeega la yidhaha Ambassador Service iyo adeega la yidhaahdo Ardakaab. Labada adeegoo qiimo badan wada macaamiisha una abuuraya shaqa abuur, shaqa abuurkaasoo ah dhallinyarada Somaliland loo fikiro, looga fikiro xagga shaqada, looga firo xagga nolosha, looga firo xagga tiknolojiyada, looga firo xagga wax isdhaafsiga iyo wax wada lahaanshaha. Sanadihii hore waxaa la adeegii la odhan jiray substationka si fiican baa looga faa'iiday, waa laga yimiday, saad baa laga dhigay, saadkii bay runtii ku macaasheen dadku. Adeeggii sarifkaa ugu dambeeyey oo sarifka lacagta in loo sarifo dadku dhaqaale ka helaan. Haddana adeegga Ambassador la yidhaha baanu sanadka u soo bandhigaynaa. Waxaa kaloonu ku iibinaynaa halkan service ballaadhan, waxaanu ku bixinaynaa Simikaadhadeedii foorka ahaa oo runtii brand shirkaddu leedahay Telesom oonu halkan ku iibinayna carwada, ananu ugu talagalnay qiimo jaban inaanu ku iibino. Waxaa kaloo aanu ku qabananaa adeegii saadkii oo lacag qabashadii iyo diiwaangelintii iyo wixii oo dhan baa lagu qabanaya. Waxaa la gelinaya adeeggii internetka oo qaybteediiba halkan joogta. Waxaanu u xidhaynaa point pointkii wirelesska, wifi-ga. Waxaa loo xidhayaa kii kale caadigaa, routeradii u qaadanaya qofku, intiiba waa laga helayaa. Waxaanu u samaynaynaa shaqaalaha iyaga, dhallinyarada iyo macaamiisheeda halkan imanaysa carwada inay Telesom ka heli karaan adeeg hufan, soo dhoweyn ballaadhan iyo wax raalligel.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaas idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran magaala madaxda gobolka Gabiiley loogu sameeyey Suldaan Cali Suldaan Maxamed oo saaka ku geeriyooday magaalada Gabiiley, kana mid ahaa madax dhaqmeedka gobolka Gabiiley. Waxaana marxuumkani lagu aasay deegaanka Sallaawaha. Waxaana kasoo qayb galay aaska qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Gabiiley, xogayaha Wajaale, cuqaal, salaadiin, waxgarad, ugaasyo iyo culimaaudiinta kala duwan ee gobolka Gabiiley. Waxaanay mas-uuliyiintani tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qaraabadii, qoysaskii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuun Suldaan Cali Suldaan Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka taxseenaynaa Suldaan Cali Suldaan Maxamed Sheekh Ismaaciil oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley ayaan ka taxseenaynaa, anigoo ah Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi.
Waxaan halkan taxsi uga diraynaa Suldaan Cali, runtayna ka mid ahaa salaadiinta Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis, inuu godka ugu naxariisto. Waxaanan jecelahay wixii wax u haystayna iska cafiya.
Ilaahay isagana naxariis jannaa siiyo. Dhammaan bulshada reer Gabiley oo ugu horreeya ehelkiisii iyo saaxiibadii iyo qaraabadiisii iyo bahdii salaadiinta iyo madax dhaqameedkaba, runtii iyagana waa ugu tacsiyadeynayaa.
Waxaan tacsiyu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu suldaanku ka baxay.
Anigoo magacii degmada ku hadlaya iyo kaygaba, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Cali Suldaan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Samatar, in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin akhlaaq badan oo afgaaban, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu qabrigu nuuriyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkaasi Ilaahay naxariistiisa ha ku mannaysto.
Suldaan midnimada reerka isku haya.
Deganoo adaable oo dadku u wada siman yahay ayuu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ehliyadiina Allah ka siiyo.
Marxuumkani ayaa ifka kaga tegey hal xaas iyo lix carruura.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.